Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo iska indhatiray weerarkii Villa Rose iyo madaxtooyada ay ku qaadeen Shabaab. Xog cusub oo laga helay sababta Mahad Salaad uga dhuntay Muqdisho, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo iska indhatiray weerarkii Villa Rose iyo madaxtooyada ay ku qaadeen kooxda Shabaab, xilli weli wax natiijo aysan ka soo bixin baarisi ay wadeen guddigii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Ilaa iyo hadda wax war iyo wacaal lagama hayo halka ay ku dambeeyeen guddigii baarista ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xil saaray weerarkii Hotel Villa Rose ee lagu qaaday ee ku yaalla gaarka madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo Shabaab ay sheegeen in ay xitaa duqeeyeen madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed lama uusan wadaagin wax xog oo la xiriira weerarkaasi iyo ciddii ka dambeysay ama fududeysay intaba. Waxaa hadda bannaan ku soo baxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay xogo hoose oo tilmaamaya in weerarkaas ay fududeeyeen mas-uuliyiin dowladeed, tani oo shaki weyn ku abuurtay madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale ee Jamhuuriyadda, tani oo keentay in hoos loo dhigo baaristii guddiga ay wadeen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, taliyo Odowaa iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo xil saaray baarista weerarkii Villa Rose, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in muddo 7 cisho gudahooda ay kusoo warceliyaan jawaab cadna ka keenaan weerarkii Villa Rose iyo ciddii fududeysay intaba. Hase yeeshee markan waxay u muuqataa inaysan jirin cid isweydiinaysay ilaa iyo hadda weerarkaas dhacay ee halista ku noqday ammaanka madaxtooyada qaranka iyo in madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda uu iska indhatirayo in baarista si deg deg ah loo soo gabagabeeyo, iyadoo iskadaba wareeg dheer ay hadda gashay guddigana ay muujinayaan in wax ka qabasho aysan jirin, baaristooduna ay soo dhammaanayso, ilaa iyo haddana wax tallaabo madaxweynaha uusan qaadaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii weerarkaasuu dhacay gebi ahaan isugu yeeray saraakiisha iyo hay'adaha amniga ee dowladda, wuxuuna ka dalbaday jawaab deg deg ah oo laga bixiyo weerarkaasi, ciddii fududeysay, dadna xilkooda ay ku waayaan, kuwana loo maxkamadeeyo. Balse hadda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabo ee si weyn shacabka Soomaaliyeed uga caraysiin kartaasi oo ah inaysan jirin ilaa hadda wax tallaabo ah oo loo qaaday xal u helista weerarkii Villa Rose iyo dad la soo qabtay ilaa iyo iminka. Waxaa jiray shakhsiyaad dhowr ah oo loo qabtay weerarkaasi oo su-aal lagu weydiiyey maxkamadda ciidamada qalabka sidan ay baaris ku sameynaysay, balse ma jirto ilaa iyo hadda dad maxkamadda loo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray inuusan ka daba hari doonin weerarkaasi ciddii ka dambeysay markan u muuqda inuu ka gaabinayo oo uusan ka hadlayn haba yaraatee weerarkaasi ciddii ka dambeysay. Kooxda Shabaab ayaa bishii dhammaatay ee Nofembar waxay weerar ku ekeeyeen hotelka Villa Rose iyo xindaabka madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo xitaa tiro madaafiica ku garaacay waa hoyga madaxweynaha uu ka degaya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay madaxweynaha, sababtayna in saqdhexa oo habeennimo ka cararo xafiiskii qarankii dadka Soomaaliyeed ee ugu shaqaynayay ee madaxtooyada qaranka ku dhex yaala. Mar kale xaaladda ayaa isbedelaysa, waxayna u muuqataa in hadda weerarkii Villa Rose shaki weyn uu ku abuuran yahay, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad si weyn arrintan ugu lug yeeshay, sababtayna in hoos loo dhigo kiiska baarista ee socotay. Haddaba xog cusub ayaa laga helay sababta Mahad Salaad uga dhuntay Muqdisho, iyadoo warar kale ay tilmaamayaan in wax ka ogaa weerarkii Villa Rose kadib markii su-aale ay weydiiyeen guddigii baarista waday ee Shuutay uu hogaaminayey. Tani oo keentay Mahad Maxamed Salaad 7 cisho kadib uu isaga cararay magaalada Muqdisho, isagoo aaday dalka Jordan, halkaas oo sirdoon shisheeye uu kula kulmayo. Waxaa lasoo sheegayaa in xubno ka tirsan NISA ay weerarkaas fududeeyeen, inkastoo warar iskhilaafsan ay tilmaamayaan in hadda loo xiray weerarkaasi agaasimihii hotelkaasi Villa Rose iyo laba xubin oo shaqaalaha hotel ka tirsanaa, iyadoo sidoo kale ay tuhun soo gashay laba mas-uul oo dowladda ka tirsan iyo taliyaal ciidan oo jakboontiyada ku qornaa iyo kuwa NISA ka tirsan, taasoo shakiga weyn sii abuurtay, sababtayna in agaasimaha Maxamed Salaad Muqdisho isaga cararo. Hadda xogtu waxa ay muujinaysaa in weerarkii Villa Rose baaristiisa uu ku soo dhamaaday afdaboolan dahab, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo maxkamadaynayo ama loo soo qabtay warbaahinta lasoo bandhigay xilli ay dhammaatay wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay guddiga baarista waday. Tani oo ku muujinaysa in mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Xaalka ayaa mar kale wuxuu u muuqdaa in aysan suuragal ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu helo xog dhammaystiran oo la xiriirta in ay jawaab soo celiyaan guddigii baarista waday, tani oo mar kale shaki weyn uu ku geedaaman yahay, iyadoo xubno ee Shabaab ka agdhow lagu qabtay madaxtooyada qaranka.
Tani oo mar kale abuurtay shaki iyo walaac weyn oo la xiriirta in xitaa madaxtooyadii qaranka amnigeeda aysan gacanta ku jirin. Nin la tuusan yahay inuu xubin sare ka yahay Al-Shabaab ayaa lagu qabtay dhowaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya goobta lagu qabtay. Faahfaahin waxa ay xusayaan in laga soo xiray agagaarka hotelka Villa Rose. Tafaasiil kale waxay sheegaysaa in lagu qabtay kontarool ku dhow madaxtooyada qaranka. Hay'adaha ammaanka ayaa weli si rasmi ah war uga soo saarin, balse ilwareedyo waxay caddeeyeen in su'aalo lagu weydiinayo xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Godka Jilicow, halkaas oo xarun u ah sirdoonka gobolka Banaadir. Macluumaaddan weli si dhaba loo xaqiijinaya tibaaxaya in markii hore la geeyey xarun dimbaarista ee CID da, balse ay ka soo saareen ciidamada madaxtooyada, halkaas oo ay ammaankiisa ku sugayaan oo Godka Jilicow uu ku xariisan yahay. Xog kale ayaa sheegaysa in baaritaanka lagu sameeyey telefoonkiisa iyo xisaabaadkiisa ay muujinayaan inuu haysto lacag boqolaal kun oo dollar oo Maraykanka ah iyo xiriiro uu la sameeyey mas'uuliyiin iyo ganacsato dowladeed. Ilaa hadda si dhaba looma oga in uu qayb ka ahaa kooxdii fulisay weerarkii ugu dambeeyey ee Villa Rose, balse waxaa lagu ogaan doonaa baaritaanka, ayay sheegeen saraakiil la hadashay dhanka wararka oo xogtan si hoose nala wadaagay. Saraakiil si dhow la socota kiiskan oo magacooda uga gaabsaday xasaasiyadda kiiskan ayaa xaqiijiyay in aqoonsiyada qaar yihiin xafiisyada ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana mid walba uu ugu qoran yahay magac gaara. Waxyaabaha la baaraya waxaa ka mid ah sida ay ugu suura gashay la tuhunsanahan in uu dego guriga aaggaasi muhiimka ah ku yaala iyo haddii ay jirto cid ammaankeeda ama damaanad ka ahayd ninkaas, ayuu xusay mid ka mid ah saraakiisha oona la hadlay. Khubaro hore uga soo shaqeeyey laamaha ammaanka iyo hay'adaha sirdoonka ayaa horey uga digay in caasimadda ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab kadib markii lagu jebiyey furimaha dagaalka ee gobollada dalkan Soomaaliya. Al-Shabaab la rumaysan yahay inay si weyn uga dhex milmantay hay'adaha amniga ee kala shaandhayn lagu sameeyo ayay falanqeeyayaashu sheegaan inay tahay waddada keliya ee lagu heli karo ammaan iyo xasilooni. Balse weerarkii hotelka Villa Rose lagu qaaday iyo sidoo kale in ilaa hadda wax baaritaan aan dib loogu soo celin madaxweynuhu waxay mar kale muujinaysaa tuhun iyo shaki weyn oo la xiriira in Al-Shabaab weli ay dhex joogaan gudaha madaxtooyada qaranka, ammaanka madaxweynaha halis uu ku jiro, isbeddel amnina loo baahan yahay, haddii kale madaxweynuhu dhibaatooyin waaweyn uu wajihi doono, sida aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Xiisad ayaa ka taagan Villa Soomaaliya oo la xiriirta weerarkii Villa Rose oo ilaa hadda baaritaan cad aan laga keenin, iyadoo wararkii ugu dambeeyeen ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimo kale ku mashquulay, taasina ay sababtay in jawaab ay soo celin waayaan guddigii uu hogaaminayey Shuute ee baaritaanka ku hayay kiiska weerarkii Villa Rose oo dabada la galay mas'uuliyiin iyo madax dowladeed, taas oo mar kale bannaanka u soo saaraysa in Shabaab ay weli ku dhex milan yihiin hay'adihii dowladda iyo madaxdii qaranka, tan oo hadda keenaysay madaxweynuhu difaac uu ku arooro, amnigiisana si weyn loo xaqiijiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.